Degdeg: Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo dhimasho siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo mucaaradka ay qorsheynayaan dhismaha dowlad cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga garab dhisi doono? Waxaan kaloo wadaagi doonaa xogo xasaasi ah shirar siyaasadeed oo ka bilowday magaalooyinka Nairobi, Muqdisho ilaa Kismaayo. Mucaaradka iyo sidoo kaleeta maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shir deg deg ah isugu imaan doona kuna dhawaaqi doona arrin dhimasho ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqonaya Muqdisho hadda waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ku aadan banaanbaxyo waaweyn oo gilgili doona Muqdisho. Maxaa ka jira in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay iskala qaybiyeen? Haddaba meeqa ayaa laysku kala qaybiyey? Mucaaradku maxay diyaariyeen? Tallaabada dowladda ee ka dhankaa banaanbaxa ayaa kula wadaagi doona halkan. Balse marka hore daawadee nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaan wuxuu qaadayaa tallaabo dhimasho siyaasadeed ku noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa baariga ah Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa kulamo siyaasadeed oo deg deg ah wuxuu ku bilaabay magaalada Kismaayo. Kulamadan ayaa waxaa looga arisanayaa tallaabada Jubbaland ay kaga jawaabi karto qorshaha dowladda ee dhismaha Jubbaland cusub ama New Jubbaland oo ay dowladdu ka hirgelin doonto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ilaa iyo dhowr tallaabo ama qorsho ayuu dejiyey, kuwaas oo uu doonayo inuu ku fashiliyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ee dhismaha Jubbaland cusub. Laakiin intaan kula wadaagin qorshahaas, markaan waxaan eegi doonaa bal maxaa hadda socda oo ku aadan dhismaha Jubbaland cusub. Iyadoo xalay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in si deg deg ah loo gudagalo dhismaha Jubbaland cusub, isla markaana Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada uu ku amray in si deg deg ah arrintaasi ay kaga shaqeeyaan, ayaa durba waxaa soo ifbaxaya culeysyo siyaasadeed oo xooggan oo dibadda ah. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowladaha ugu quwadda weyn dunida ayaa waxaa la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshaha dowladda Maraykanka. Kenya iyo UK ayaa fariin hanjabaada waxay u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku wargeliyey inuu ka joogo tallaabada ah inuu dhisayo Jubbaland cusub, taas oo haddii la bilaabay ay sheegeen inay noqon doonto xarig furtay, isla markaana dhinac kasta oo carooda ama ka carooda siyaasadda Soomaaliya iyaguna inta meel ay tagaan ku dhawaaqi doonaa inay dhisaan maamul gooni ah ama dowlad gooni ah. Sidaa darteed madaxweynaha waxaa lagu amray inuusan ku dhaqaaqi karin dhismaha Jubbaland cusub, qasabna ay tahay inuu joojiyo arrimaha uu ka wado gobolka Gedo. Madaxweynaha waxaa loo sheegay, weliba si toos ah loogu sheegay, in tallaabo siyaasadeed laga qaadi doono haddii uu ku dhaqaaqo dhismaha Jubbaland cusub, taas oo meesha ka saari karta Jubbalanta sharciga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo, isla markaana buuq siyaasadeed ka abuuri karta gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya magaalada Kampala maalmaha soo aadan, halkaas oo isugu imaanayaan madaxda Afrika. Xasan ayaa wuxuu u qorsheysneed in Itoobiya iyo Kenya oo ahaa dhexdhexaadayaashii shirkii Kismaayo ka dhacay inuu kala hadli doono qorshahan cusub ee ku aadan Jubbaland la filayo in Garbaharey laga dhiso. Laakiin Kenya, Itoobiya, UK oo kaashanaya Maraykanka oo quwad weyn ah ayaa si toosa madaxweynaha fariin ugu diray, waxaanay u sheegeen inaysan suuragal ahayn dhismaha Jubbalantan cusub. Sidoo kale magaalooyinka ku yaalla gobolka Gedo sida Garbaharey, Balad Xaawo, Baardheere ayaa waxaa haatan ka bilowda isku diyaarinta Qaabilaadda wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan soo aadan Garbaharey tegi doona. Ilo rasmi ah oo wargal ah oo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in la filayo in maalmaha soo aadan xubno wasiire ah oo ka socda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Wafdigan ka socda dowladda ay tegi doona gobolka Gedo ayaa la filayaa inay si toosa u gudagalaan ka shaqaynta maamulkan cusub ee dowladdu ay ka dhisi doonto gobolka Gedo. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa markaan wuxuu helayaa garab siyaasadeed oo ah xubnaha mucaaradka ah Puntland iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowladaha deriska ah iyo kuwa caalamka, kuwaas oo ku taageeraya inaan la dhisin Jubbaland cusub, isla markaana isaga garab u ah. Axmed Madoobe ayaana siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu ugu yeeray in shir deg deg ah laisugu yimaado, kaas oo suuragalay tahay inuu ka dhaco Kismaayo ama Nairobi, isla markaana looga tashan doono in ugu yaraan dhinacyadan iska kaashadaan sidii cadaadis xooggan loo saari lahaa Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa qorshaha ugu jira isku day ah in uu samayn doono ama isaga iyo mucaaradka ay samayn doonaan dowlad cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga garab dhisi doono. Arrintan wuxuu ugu gol leeyahay ugu yaraan inuu ku cadaadiyo Villa Soomaaliya haddii ay Garbaharey ku dhaqaaqdo, isna inuu ku dhawaaqi doono ama ay shaacin doonaan dowlad cusub oo madaxweynaha lagu qalqalgelin karo. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii dowladda sharci darro ay ku tilmaantay Jubbaland.